اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena. Waa walaashiin Raxmad Dhayman. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee bisha Shacbaan, hadduu Ilaah yiraahdo beri waxaa koon oo ah Ramadaan. So maanta waxaan idinla wadaagi doonaa maalinteeda ugu dambeysay Shacbaan waxa aan qabtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ugu horeyn waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday waxyaabihii raashinkii qeybta iiga maqnaa, sida boorashka oo kale. Boorashka shurbad ayaan ka samaystaa bisha Ramadaan, cabitaanka la cabi lahaa fiimtaa zaaid u jecelnahay. Sidoo kale qudaarta qeybta iga maqneed inteeda badan maalmo dhaweedaa soo adeegay qudaarta bisha bilaaweedii. Soo intaan waa wax yaroo isleeyahay wiigan kusii mood hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo timirtii Ramadaanka, inkastoo anaga timirta aan bil walba iska soo iibsano, alxamdulilaah. Soo caagan ayaan kusoo shubayaa, waa meesha aan ugu talagalay oo aan rabo in aan mar walbo aan ka isticmaalo oo aan ku keydsado. So alxamdulilah, Ilaahay ayaa mar walba mahad iska leh bisha Ramadaan nagu gaarsiiyey nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad. Waxaan rajeynayaa Ramadaankan Ramadaankiisa kalena inaan farxad iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, camalka Ramadaankan oo Ilaahay naga aqbalo. Taas kadib waxa aan meeshan kusoo dhaqayaa karooto. Karootadan waxaan rabaa inaan sambuuska aan ku daro hadduu Ilaahay yiraahdo. Suugada zaaid uguma isticmaalo, inkastoo marmar aan ku darsado, laakiin sambuuskan hadda uu rabaa. Markii aan si fiican u nadiifiyo caagan oo biyo ku jiro ayaan rabaa inaan firiijka aan la geliyo si ay maalmo iigu taalo hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo si fiican ayaan usoo nadiifiyey hadda sida aada u jeedaan. Kadibna waxaan ku shubayaa biyihii aan la keedin lahaa oo aan la gelin lahaa firiijka. Karootada waxay kamid tahay waxyaabaha aadka noogu faa-iidada badan, laakiin dadkeena aysan zaaid u isticmaalin, balse faa-iidooyin badan ayay inoo leedahay. Ilmaha yaryarka markii la siiyana kuma sii jirto. Dhinaca kale meeshaan ayaan imaaday, waxaan rabaa inaan weelkan aan xirxiro. Shala aragteen anigoo dhaqaayo oo nadiifinayo. So waxaan rabaa inaan ku rido alaabtii aan ugu talagalay, sida baradhada iyo basasha inaan kusoo shubo ayaan rabaa. So waan isoo xirxiraya oo isaga dhan si fiican ayaan isku soo gelgelinayaa. So markii aan sidaas usoo nadiifiyo, waxa aan kusoo shubi doonaa alaabtan. Waa baradhadii aan marka hore kusoo shubayaa. Saa ujeedaan, inta badan baradhada bahalkaan aan kusoo dhaweystaa ama caagan ayaan kusoo dhaweystaa. So alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Sidoo kale qeybta kore ayaa hadda ku shubayaa, waa dhowr qeybood ama dhowr dabaq. Qeybta kore ayaan hadeertaan aan ku shubayaa baradhada. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Qeybtii ugu koreysay ee saddexaadna waxaan kusoo shubay basal. Basashaan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan u isticmaali doonaa sambuuska, sidoo kale suugada ama maraqana waan u isticmaali doonaa. Annaga Ramadaanka waxaan jecelnaa Ilaahay amarkiisa inaan canjeero aan ku afurno. Sambuuski iyo burka zaaid looma jeclo. Ani ahaanteedana waxaan jeclahay shurbadda afurki inaa cabo aada u jeclahay. Dhinaca kale inta waxaan rabaa inaan ku karsado baasto, baasta iigu kareyso. So alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maalinteena waxay ahayd maalin aada u qurux badan, maalinta ugu dambeysay ee Shacbaanka. So baastada markii aan inta kusoo kariyo, dhinacan kale waxaa ii saaran hilib. Hilibka waxaan rabaa inaan marka hore biyo aan ku kariyo, si fiican aan u bisleeyo, kadibna waxaan ka sameyn doonaa suugo. So ani markii saan loo kariyo uu aada u jilcan yahay, waa jecel, waayo hadhow markaa suugada karinaysa karis badan ma kaa rabaayo. Inta waxaan ku shiidanayaa iyadana yaanyo. Yaanyo ayaan rabaa inaan kusoo shiito si aan suugada baastada aan ugu kariyo. Si fiican ayaan u shiidayaa. So inta badan yaanyada waxaan ku daraa tuun oo aan ku dhex shiidaa, laakiin maanta wax tuuna kuma darin.
Tuunta aada u jeclahay inaan cuntada aan zaaid ugu daro, gaar ahaan maraqa iyo suugada. Suugadii oo aan si fiican u kariyay waa tana, laakiin weli karisaa u dhiman. So in muddaa oo ay sii karsameysay, haddana waa aan kusoo laabtay. Waa tana ayadoo saliidda soo tuftay. Suugada baastada markay saan camaltaa diyaar waaye. So haddaa ku darayaa baradhadii, waayo baradhada wax badan ma rabto. Waxaa ku filan 3 minute camal ayaa ku filan in ay ku huurto, kadibna ay saas ku bislaato. So hadda waxaa kusoo daraya baradho aan si yaryariis usoo jarjaray ayaan kusoo daray, kadibna waan isku huurinayaa. So alxamdulilah, Ilaaha mar walba mahad iskale. Waxaan idiin rajeynayaa inaad Ramadaankan aad farxad iyo barwaaqo aad ku soontaan, Ramadaan kheyr badan oo Ilaahay idinka aqbalo inuu Ilaahay idinkaga dhigo. Anigana sidoo kale Ilaahay hanaga aqbalo, kheyrkiisa Ilaahayna soo xejiyo, kuwii acmaashay sameynayan laga aqbalo Ilaahay hanaga dhigo. Kadibna meeshaana waxaan ku biiraacinayaa afar shay oo hadda kuwii cuntada aan intaan karinaya aan isticmaalo waaye. So afartaana shay aan soo biiraacinayaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay Ramadaanka kheyrkiisa hana soo xejiyo. Ramadaankan ramadaankiisa kale Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Kuwii ka faa'iideystana Allah hanaga dhigo, waayo dad Ramadaankii hore noolaa ayaa Ramadaankan nooleen. Anagana Allahu aclam inaan gaari doono iyo in kale, balse Ilaahay waxaan mar walba weydiisanaynaa inuu khaatumo wanaagsan uu nagu dilo, nana gaarsiiyo Ramadaankan ramadaankiisa kale. Marka alaabtan yarta ayaan soo biiraacinayaa, intaan yarta ayaan soo boosiinayaa. So maanta howshayda ma ahayn howl badan ama waxyaabo badan oo aan sameeyey maysan jirin, intaan yartaa marka laga reebo. Marka alxamdulilah, maadaama ay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee Shacbaan, may ahayn howsheeda howl badan. So shalay ayaan wixii ugu badnaa ama howsha ugu badneyd aan qabtay. So caagan aan hadda dhaqaayo waxaan u isticmaalaa inaan ku shubto timirta. So caagan kaleetana karootada iyo waxyaabahaas ayaan fridge kala gashtaa ama hadba wax ayaan iskaga keydsadaa. So iyaka dhan sidaan ayaan kusoo wada nadiifinayaa oo aan kusoo wada dhameynayaa. Makiinada cabitaanka waxa dhan waan soo wada nadiifin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Howsha mar walba waa sida uu qof ka dhigto. Haddii aad ka dhigato mid adag, waxay noqonaysaa mid adag. Haddii laakiin aad ka dhigato mid fudud, sidaas oo kale fudeed ayay kuu noqonaysaa. So marke sidan ayaan kusoo wada nadiifinayaa iyo ka dhan. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay. So alaabta sidan ayaan ku dhameynay. Ugu dambeyn maanta howsheeni sidan ayay ahayd, intaan ayay kusoo dhamaatay. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay ayaa mahad iskale. Haddana qeybtan waa meeshii alaabta aan ku dhaqay, waan soo nadiifinayaa ayadana. So haddii inta aad soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo kamid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, mar walba waan kaaga mahad celinayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.